Okay, soo dhawaada Soomaaliya. Suuliyan ku jiraa, wixii dhar oo dhan baan waa dhaqayaa, waa dhaara, waa soo wada daadiyey, waa soo wada daadiyey. Laakiin waxaan sameeyey qeyb waan yaro dhaqay, qeyb waa isku aad aadiyey. Waxaan rabaa nin walba colorkiisana ku dhaqnaa. Naag khatar baan noqday intaan maanta. Marka sidii aa idinka ballan qaaday, waxaa idinka sheekeynayaa deynta aniga isoo martay. Marar badan TikTok waan kaga hadhadlay, laakiin weligay si toos ah oo loogu talagalay ugumana sheekeen. So maantan doonaya inaan ka sheekeeyo, maadaama dad badan oo dhibaatada hadda ku jiro ay jiraan. Aawo reerkii Klarna, Mr Klarna? Klarna ma arki karin haddaa Klarna, wallahi waa Klarna ani ma og maqli jiro. Okay, noo bilaaba hadda. Timaha color idinku marsanaya. Timaha color maaha, waa kii oo madow ka dhigaya. Timihii color marsanaya. Wejiga routinekayga waxaan marsadaa idin tusaya. Na waa dhalaalayaantan. Naagti naag bay iska dhigtay, naagti naag bay iska dhigtay. Anigoo caadi ma sheekeyn. Yes, aniga sidaan hore idinku sheegay walaal, labiskayga aad buu u badnaan jiray. Salma xaragaa la idhihi jiray. De salmadan aad arkaysaan, salmadan ma ahan jirin walaal, adduun baa idinka dambeeyey. Salmadan dambaa sidaa i dhigto walaal. Noloshii baa cashiri bartay. So calaa kulli xaal waa xaragoon jiray, saacadaha ugu dambeeya xiran jiray, barfuunada ugu dambeeya iibsan jiray, labiska waa kala aqaanay, boorsooyinkayga iyo gurigayga jaarkiisa boorsooyinkayga qaalisanaa. Aniga maawala waa Klarna iyo deegaanka. Sheekada marka hadda si fiican idinku bilaabaya. Waa kana colorka, waa idinku agmarsanayaa. Waxaan xasuustaa waagii hore aan marsanayay waxyaalo badan aa jiro aa qaldamay, laakiin hadda ma dhaceyso walaal. Bacda yar waxaa ogahay in gacmaha loogu talagalay. Okay, bacdana madaxa iskaga xirayaa. Wuxuu tara mooga walaal, hooyadee madax waxyaalaha hooyadee madaxa ku xirxirtaa waxaas leeyahay. Marka waxaa ugu tarayaa kolley maxaa laga dadaa horta baasha didios. Okay, kan horta iska fiiriy, ma black bams? Ha, waa black. Calaa kulli xaal sheeka idinka sheekeynaya. Okay walaala, niman waxaan kasoo sheekeeyey jabkii i qabsaday baan dhahay, jabkii i qabsaday. Marka waxaan ka wadaa teedii yar aabaheedii markaan kala tagnay baa marka waxaan tusayay Soomaalida gurigii hore aan u degnaa, kabacdii markaan kasoo guuray deemanka sidaan u galay, guriga dambe aan yani been koley waa iska sheekeynaya, bini aadan baan ahayn. Maxay ku taqaanaa Salma attention ay raadisaa. Dadkii fiirinaya waxay soo qoreen xalay alaaga, dadkii aa raadinaya waxay kusoo jawaabeen. Waxaa la soo qoray marka ninkii hore ee jeceshahay naagtan, waxaan waxay u samaysa ninkii hore ee jeceshahay. Marka su-aal walaalo, su-aal Soomaali Maxamedey, ninkii hore aniga maxaa u jeclaan waayo? Soo gabar iga muusa dhalin. Idinkuse haddaad u barateen gabar walbo oo gun ah, horta gun haddaa barta moogtaa, gun waxaa laga wadaa naag aana yacni meel laga soo jeeda la ogeyn. Ani gun waxaa u malayn jiray gabar nasab ah, wallahi wallahi laga haddaa bartay gun. Horta soo xun maaha, hoos kusoo qora gun. Gabar walba TikTok ku aragtid oo nimankii ee ninkii ee sariirta la wadaagtay, nimankii ay ilmahaas ku dhaleen usoo fadhiisanaysa oo ka sheekeynaysa, dee Salma kama mid aha walaalo. Qof walboo sariir ani ila wadaagay oo meel ila degay, respect iyo xushmad buu igu leeyahay. Lagama yaabo inaan meel usoo fadhiisto wax qalad ka sheego. Waana ku faanaya, waxaan leeyahay maantaan jeclahay, beri baan jeclahay, daraad baan jeclaa, weligeena waa jeclaan doonaa. Kama daranoo dibi dhal markuu gabadheeda aabaheed yahay, sankaas baa taagaya, ciddii ka hadashana indhaha ku dhufanaya, wallahi alcadiim wallahi. So idinka haddaad ceeb u aragtaan, anuu ceeb uma arko in gabadheeda aabaheeda aan sharfo, inaan wanaagiisa sheego. Xumaan badan oo igu soo sameeyey way jirtaa walaal, anigana waa soo sameeyey. Xumaantiis baa intuu soo fadhiisanaya asigoon iisoo fadhiisan may. Wallaahi alcadiim hadduu iisoo fadhiistaa xataa xumaantiisa aniga sheegayn, ko sidii laigu soo koriyeysaa ma aha. Qofkaas sariir la soo wadaago wanaagiisa inaan meesha ka sheega maahe, lagama yaabo inaan xumaantiisa lasoo fadhiisto oo meeshaa ka sheego. Waana necbaa qofka ka sheekeeyo qofku gogol la soo wadaagay, caayo, 24 sac wax qalad ka sheego, ma jecli. Dadkaana xushmadaa u qabo hoos bay tagtaa. Gabadheeda weligeed waxay maqlaysaa wanaagga aabeed inaan ka sheekeynaya, mase social media ku jiro, mase banaanka a ka joogo. Asigana sidoo kale markuu ayada soo wac ula hadlo, dee aniga ma hadlayo, muusan caayin, waayo caynayaa. Marka ninkaan weynuu gurigiisa dhaqanayo, waayo noloshiisa qurux badan ku jiro, nolol qurxanna uu isoo siiyey, maanaa inkiraya? Dee naga daayo walaala. Haddii kale wixii sameerada soo qafaya inaa iga xanaajisaa, madaxyaalaha qabaanaa iga xanaajina. Hadda waa joogaa, saan igu dejiya, saan igu dejiya haddaa Ilaahay taqaanaan. Soo ka marka walaalo, anigu nasab dhibanka la sheego qabiil uma aqaan. Nasab dhiban, nasab dhiban wuxuu aqaanaa qofka qofku gogol la soo wadaagay xumaan ka sheego oo caayo oo aflagaadeeyo. No, aniga qofka wanaagga uu iisoo faray waan sheegaya, xumaantiisa lagama yaabo inaan meel ka sheego. Haddii aa xataa isku dayayo inaan sometimes ka hadlo waxyaalihii aan ku kala tagnay, waxaa isku dayayaa sida ugu macquulsan inaan u qurxiyo, Si qofka qalbigiisana dhaawac usoo gaarin, dadka biniaadankana si xushmad igu hayaan. Qof naftiisa xushmeeyey baan xushmad loo haynaya. Nafteedana waxaan ku xushmeynaya gabadheeda aabaheed inaan waxba ka sheegin. Walaal, waa nin Abgaala Wacayslaa, madaxuu ii saaran yahay. Ninka laan dheere, maxaa dhihi jiray, ninka laan dheereysan ma jiro. Afka iga daaya. Waan jeclahay, waan jeclahay, waan jeclahay. Maxaa ka qaadaysaan? Waxaa ka qaadaysaan walaal ma jiro. Waa gabadheeda aabaheeda. Soo sharab markaa doonana waa canaanta, markaa doona waa canaanta. Walahi gabadheeda lama kulmaysaa dhahaa. Markaa doonana intaa ka difaaca. Calaa kulli xaal, sheekadeena aan sii wadano sidii aad deenta ku galay. Okay, waa kaa hadda timihii waan dhaqay, Soomaali Maxamedey. Sidaana waa u qurux badanahay still, maasha Allah. Waxaan marinayaa kan waxaan kasoo gatay dukaanka la dhaho Normal. Aad baan u jeclahay. Coconut buu ka samaysan yahay, masqumbasa u taqaanaanba. Waxaa fiican markii la mariyo in laga dhaqo, laakiin aniga kama dhaqo, waan ku daayaa. Okay, calaa kulli xaal, intaa wejigeyga hagaajisanaya baan doonaya inaan idinka sheekeeyo deemankii isoo maray. Aniga horta deenta waxa igeliyey wuxuu ahaa dhalinyarnimo iyo in uu fikirkeyga aada u dheereen. Impulsivena waa ahay, personalitygeygana ka mid tahay. Qof very impulsive baan ahay, yacni waxyaalaha soo socda kama fikiro. Ilaah amarkii weligeena waa shaqaysan jiro, ilaa iyo 17 jirkeyga waa shaqa haystay. Soo deenta mar walba waa xalin karayay, markaan galo waan iska bixinay. Maadaama marka deenta ku bilaabay si fudud inaan u galo, maxaa moodaysaa adigoo dhibaato kusoo martay? Before aana deenta gelin, dadka waxaan ahaan jiray, haddii ay jiraan gabdha aniga igu da-e oo dabcigaan yaqaanaha iska daayaan, waxaa ahaan jiray dadka aadka ugu adeegta factura wax dhahayba wax walba ku bixin jiray. Haddii ay noqoto in wax aan soo qaadanayo, magaciigaan kusoo qaadanaya, bishiibaa in yar bixinaya. Taana haddee markuu sahlanaato waa arrin aad u xun weeyaan. Una fiirso wax ajnabiga ay ku badan tahay. Swedishka markaa soo dhex gala, dad yaqaana waxaa maba ahaba. Caldeer hadda wila jooga, weligiis magaciis wax kuma soo qaadan, wuuba yaabaya, wuxuu kuleeyahay waa ugu soo qaadanaysa ma bixistu kuleeyahay. So wax ajnabiga yacni inta badan dabci ee taqaano weeyaan. Saa u malaynaya Soomaalideena ajnabiga o dhan ma hadli kare. Aniga marka wixii haddaanba magacii kusoo qaadan kara walaal, oo bisha dambe faktuurooyin waxaa jira xataa lagu dhahayo 2 bil kabacdi aa bixinaysaa, 2 bil inaa noolay kala waxay gala waxba gelin soo qaadanaya hadda. So ya sidaas fududa ku galay. Taabaa ku bilaaba marka horeeto. Kan waa retinol weeyaan, waana serum oo gudaha galo aan marsanayo. Mala arkaya? Ina arkaysaan mooye. Kan baa hadda rabaa inaa wejiga marsado. So waxaan xasuustaa kaarkii ugu horeeyey oo la igu dhahay horta gabadheeda waxaa ku walaacay uurkeeda. Gabadheeda uurkeeda markaan ku walaacay waxay ahayd bisha January baa aad u xanuunsada marka 2024-tii, nay, 2025-tii January, sorry. Aad baan u xanuunsaday. Markaan u xanuunsaday shaqadii waan wadi waayay. Shaqa marka waxaa watay oo la dhahay team vicoria, yacni shaqa la isoo wacay markii la ii baahdo baan ii sheeg haysan jiray. Shaqadii baa marka ka xanuunsaday. Maadaama shaqada ka xanuunsaday, danta waxay igu kaliftay marka inaa ii sheego shaqada ka joogo, ijaarka iga bixinayo. Gabadheeda aabeed muusan iga bixin karin waagaas, sababtoo asigaba student buu ahaa, wuuna iga maqnaayo, waddan kaluu degnaa. Aniga marka waxaan sameeyey marka dhibaatadeeda waxay la qaybsadaan waayey. Guri dhan oo ijaaro magacii ku qoran yahay waa deganahay. Gurigaana ijaarkiis wuxuu ahaa $1000. Waa kaarka ugu horreeyey oo deen aan qaato. Okay, kabacdi baan waxaan sameeyey markaa deen baan ku qoray Google-ka. Waxaa iisoo baxay kaarkii iisoo baxay, waan xasuustaa, waxaa iisoo baxay kaar la dhaho Remember Card. Remember Cardkii baan galay. Waxaa laigu dhahay 10,000 lagu siinayaa. Waxbaa buubuuxiyey, waan diray. 3 wiil ka bacdi marka 10,000 iisoo dhacday. Tobankaas kuna marka waxaan sameeyey, waxaan ka bixiyey ijaarka bishaas dhan. Marka aad baan u xanuunsadaa, aad baan u xanuunsadaa bishaas. Lacagta iguma filnaan, aadna u xanuunsanaa. Ma garanayo waa iyo faamilkayga ila fahmi waayeen, ma garanayo waay Uriyaana aabaheedana ila fahmi waaye. Hooyadii xataa gurigeeda waa degnaa. Waxaa laga yaabaa kulley waqti xaadarka ma xasuusto in iyaga naftigooda problem kale iska haysta, I don't know. Laakiin waxyaalaha inta yar cuqdada yarageliya ka mid ah ee anigoo walaac ah oo dhibaatoonayo in aa haddana ijaarka u waayo lacag. By the way, kaarka deentii ugu horreeyay marka aa qaatay kaas buu ahaa. Deenta marka Remember Card markaa qaadatid, marka waaga sharciga jira wuxuu ahaa 2 bil gudahood haddaa ku bixin weyso waxaa fuuleyso renta. Gabadheeda marka uurkeeda aad baan ugu xanuunsanaayo, xataa gurigeyga waa joogi waayey. Hooyaday baa ii sheegla joogi jiray. Hooyaday marka cunto kala duwan marba ii keeni jirtay saa u noolaado. Waxaan xasuustaa xataa inaan shaqada mar ku sooxay. Waxaan xasuustaa in faleebo laygu duri jiray oo kalium la isiinayo, drop laygu duri jiray, sababtoo ah dhiiggeygana hoos buu yaalay. Uur Ariyaana kaga xanuun badnaa, yacni saa Ariyaana ugu xanuunsaday wuxuu inacsiiyey cunug dambe in la dhalo. Anu marka waxaan moodayay January maadaama aan kaarkaa deynta ku bixiyey inaan kasoo bixi doono bilaha kale.
May, waxay noqotay markaa shaqada inaa markaa loo biri joogabo aad hin raago, ah kasoo laabto oo 4 biri haddana guriga aad joogo oo haddana ku laabto. Markii dambena dadkii maadaama lagu soo wacayo ee shaqadan wax fast ahayn way ku dhibsanayaan, waxaa la bilaabaya dad kale in la waco. Aniga markaa liima soo wacan jirin. Kaarkii marka il baan ka arkay. Kaarkii aan kordhistay bisha ku xigtay waa lai ogolaaday. Ijaarkii labaad baan ku bixiyey. Bisha kaleeto waa lii ogolaan waayey. Kabacdiya waxaan sameeyey marka kaar waxaan qaatay la dhaho Resurs Bank. Kaarkan Resurs Bank waxaan u malaynayaa in la isiiyey marka 16,000 oo kron inay ku jirtay, oo laygu dhahayo 6 bilood waa inaa ku bixisid without renta. 6 bilood hadday dhaaftana rentay noqonaysaa. Waagaana Ilaah amarkii, maasha Allah, Ilaahay hay gaarsiiya, hayga dhigo again, diinteeda aad bay u fiicneed. Marka waxa rento way fuulaysaa lagu dhaho aad baan u cabsan jiray aad. So marka kaarkaas baan qaatay. Kaarkaa markaan qaatay wax yar waa yara nafisay. Markaan bixiyey 6,000 baa iisoo hartay. Hooyo gurigeedan joogaa, cuntii wax kama fikirayo. 6dii kun baa meel dhigtay. Shaqo kaleetaan isku daydayay inaan raadiyo. Shaqadii kaleetaan helay. Shaqadii kale markaan helay marka waxay noqonaysaa marka kaarkan kaleeta iyo Resurs Bank inaan labadooda wax siiyo. Wixii weeye xalismi weyse cos marba deen ba deen ku gud sidaa ugu jira, deen ba deena ku gud. Heer markii dambe waxaa gaaray deemanka yaryar, kaararka yaryar deemankooda inaan galo. Waa kaararkee? Waa kuwan maxaa la dhahaye, SMS loan kuwa la dhaho kaleeto. Deen yar xataa qaadanaysaa, laakiin rentada fuuleys wax weeyaan isla maalintii bay fuuleysaa intaas. Anigana wax ku xalidiyaa dhibtay somnafa markaan i haysaa. Adigu jaamacaddana gees baan ka waday. Stress yaraa igu yara furmay oo asxaab badan baa yeeshay. Waxaan ku fikiray, you know what, fuck it. Dhibaatadana wallahi way kala duwan tahay. Dhibaato waxaa jiro markii dhibaato qof qabsado laga dareemo. Qof waxaa jiro dhibaatada sheeganayo, ku dhahay maanta dhibaatadaas ay haysataa, maxaan sameeyaa? Iyo qof waxaa jira dhibaatadiis kuu sheeganayno 24 sac kuu qoslayo. Kan waa eye cream, waxaa kasoo gatay Normal, aad baan u jeclahay. Dhibaato marka waxaa jiro qofka kuu sheegin baa jiro. Aniga waxaan ahaa laygama dareemi jirin weligay inaan dadka dhibaatadooda xaliya ma ahe oo iyaga wax u qabta ma ahe. Weligay dadka wax ma weydiisan jirin, waanba ka xishoon jiray. I feel guilty markii aniga wax la ii sameeyo inaan qalad galaa muda jira. So laga yaabaa marka aniga inaan dadka wax weydiisan inay ka mid ahayd. So waxa dhacay waxay tahay marka jaamacaddii baan dhameeyey, waxaan noqday registered nurse, alxamdulilah. Marka deemankayga aad bay u badan yihiin. Waxa laygu sheegay wax la dhaho Samla Lån. Samla Lån waxa weeyaan marka deemanka o dhan isku keenaysaa, halkaana deenka wada siinayo. Cause ijaarka markaan bixiyo oo waxyaalihii aan cunayay iyo wax dhan laga reebo, lacagta iisoo hareyso deyntaan ku celin jiray. Haddana deyntii kaarkiyaa ku laaban jiray oo isticmaali jiray, sababtoo ah ma haysan hal jida ugu baxo. Nolosheeda xanuunkii ugu weynaa oo isoo mara waxa weeyaan deen. Dadkiina aana deynta gelinna waxaa idin leeyahay hadda oo kaararka krediitkii waxaa wato, ha asbarina, intaa ka tilaabsan kartaan ka tilaabsada. Anigaba dhidheel baan ku galay, aad bayna u adkaatay inaan ka baxo. Until now markaa soo xasuusta ilin baa igu soo istaagto. Kabacdi waxaad igu leedihin, "Salmay, maxaa hudheyga ugu adeegataa?" Sabab baa jirto. I don't wanna go back there, never. Ma rabo inaan ku laabto. Yeah, yes. Marka lacag fiican baan haystaa, lacag aad u fiican baan haystaa, waan shaqaystaa, lacag aad u fiican baa isoo gashaa. Anigana intaa waxaa ka dhimanayaa in nolosheeda yani problem soo gaaro mase magaciiga halaabo, maadaama gabar yar haysto. So waxaan sameeyey marka waxaa la ii tilmaamay meel la dhaho Samla Lån. Loonkii oo dhan, deenka o dhan laisku deynaya, laisku keenayaa, halkaaba wax ku siinaysa, laakiin hadhow adiga halkaas wax ay sheeg siinaysaa. Deemanka noocaas oo kaleeta markii qofka la siinayana waa in number one lagu arkaa qof mas-uul inaad tahay. Anigana sidee walaal anigana mas-uul ima arki kara, sababtoo 50 deen naag soo qaadata ahay, adduunkii dhan soo gabiyey. By the way, kan wejigaa marsanayaa, Skin Treat baa la dhahaa. Waa anti aging cream weeyaan, waana gel camal uu jirka caadi u galay. Waxaana mariyaa inta badan dhabanada keliya mariyaa iyo isheeg iyo garka iyo qoorta mariyaa. Awalka hore anti ageka hal mid bisa isticmaali jiray. Waxaan isticmaali jiray midka aniga iibiya collagenka ah, laakiin hadda midkaan rabaa inaa broweeyo. In muddaa waa rabay inaa broweeyo, laakiin hadda waqti u hel inaa broweeyo. Wejiguu dhalaalinaya, ma arkaysa markii marsanayo? It's so cute. Calaa kulli xaal, markii ii sheeg lagu siinayo deyn, waa inaa ii sheeg kreditvärdighet waxa la jiro. Aniga marka kreditvärdighetkayga aad buu u xumaa.
Waa wax la fiirinayo qofka before aana deyn la siinin. Keygana aad buu u xumaa. Waxyaalaha ku xumaadana wax weeyaan, haddii aa lacala deen badan dalbatay, hab laguu soo diidayahay mase yaa laguu soo diidin, deen badan intaa dalbatay ah. Anigana ay deena rabay inaan dalbado in wax un la isiiyo, sanaduna intaas kugu jiraya, moogtahay, systemka. Taasoo keenta markaa meelaha caadiga, bankiyada caadiga oo aadka u wanaagsan inay iqaabil weyso, idiido, kaas iguma kala socno. Laakiin bangiyo waxaa jiro dadka qaar qaabila, laakiin waa dadka bangiyaduna soo diideen sida anigoo kale aloogaya. Kabacdiya marka waxaan laygu sheegay, la ii sheegay inuu jiray wax la dhahay Nystart Finance. Waa ka shaleeyey, ogaada, kaas aad baan ugu shaleeyey, laakiin waa wixii ugu nolosheeda, waa meeshii ugu sahlaneed oo lugta aan geliyey. Kaas baan ka soo qaatay lacagta, deemankii kale oo dhan aan ku bixiyey. Marka deemankii waa markaan marka Caldheerana aa bixinay baranayo, okay. Deemankii o dhan baa ku bixiyey. Deemankii o dhan markaan ku bixiyey, maxaa layga rabaa marka? Kaarka inaan lacag geliyo. Kaarkaa waxaa ku shubi jiray bil walbo 5,000 oo koron. Ijaarka guriga markaan aad deganahay, markaa Bonhemsgata meel dhaha degnaa, guriga ijaarka guri aad u weyn u ahaa, ijaarkiisa 12,000 oo koron u ahaa. Lacagta markaa iisoo dhaceysay, lacagta waagaa iisoo dhici jirtayna wuxuu ahaa adiga $3,000 meelahaas kale. So markaa ii sheeg ijaarka bixiyo, deentana aa iska gudo, qaybtii bishii la iga rabo inaa ku bixiyo, kabacdina adeegaygii wax sameeyo, minimum ba ku noolaa. Lacag aad u yar baa markaa iisoo hari jirtay. Noloshiyo cadaab noqotay, noloshiyo cadaab noqotay. Kabacdiya waxaa bilaabay markaa inaad huudhayga ka adeegto. Huudhayga ilaa hadda jeclaa u qabaa, ilaa hadda aad baan u jeclahay. Waxaan ku fikiray kawooyinka markii lasoo raqiisiyo, kawooyinka hudheyga, weliba kuwa barafka, gabadheeda inaan uga soo iibiyo, jaakadaha hudheyga inaan ayada usoo iibiyo, aniga inaan kasoo iibsado waxyaalaha yacni asleya wuu ku anfacayaa. Waxaan bilaabay saacadahayga, jaakadahayga iyo dharkaygii kuwii aan isleeyahay markuu ahaa waa la iibin karaa inaan iibiyo, aan meel geliyo. Waxaan bilaabay marka alaab qaar guriga aan uga baahnaa xataa inaan iska iibiyo, saa deynta iskaga bixiyo. Deynteediyo marka 49,000 oo koron ka dhiman tahay. Maya, istakfirullah, Cali Dheeraa lacag isiiyey. Lacagtu isiiyey ma xasuusto, laakiin lacagta uu hooyadiis ka soo qaadan xasuustaa, waa 49,000 oo koron buu ka soo qaaday. Iyo intii la igu lahaayo aniga soo maray baa ku wada bixinay, alxamdulilah. So sheekadan waxaa idinku sheegaya waxay tahay dhaawacay igu reebtay deynta iyo nolosheeda sidii cadaab u gelisay 5 years. Ma doonayo qof bili-aadana inuu maro. Iska ilaali noloshaada. Waxaadan awoodin lambaroon ha gadanin. Waxaad is leedahay beri wuu kaa daba imaanayaa ha sameynin. Ilaahay uma diyaarad noqoto ha ku raacin faktura. Wax walbo oo aad wax ku bixinaysa ha noqoto wax ka sareeyo waxaad haysatid oo aadan u baahnayn. Ogow ilmo inaad haysatid, ilmahana waajib ay kugu leeyihiin. Waqtiyo waxaan xasuustaa cunugteeda cunto markaan guriga keeno, nafteeda ka cuna qabateyn jiray, ayadaan siin jiray si ayada beritoole yacni ay u baahan. Oh my God, emotional. So yeah, waan dhameeyey sheekada. Kareemadan, labadan kareen haddan waan baraweeyey. Waxaan rabaa 2 week inaan wado oo aan arko resultigiis, kabacda idin sheegi karaa. Ma ogi ilaa hadda waxay ku fiican yihiin wax kale. Iyo serumkiisa u watan waa kana, waa idinla soo socodsiinaya. Ani haddaan ka helin, kama helin baa idinku leeyahay, so uma baahnidin inaad soo iibsataan. Laakiin labadan Kicks baan kasoo iibsaday. Midka normal eye creamkan aad baan u jeclahay. Dadku waxaan ahay allergiga aadka ku badan yahay, marka wax yariis oo jirkayga damqanin markaan mariyo waxaan ka dareemaya inuu yara qaldayo. By the way, kareemkan kaleeto oo snailka la dhaho, asxaabteedu way igu qasbi jirtay, "Salmaay, bilaw, bilaw," 'cause ani anti age kun baa marsan jiray, waxyaalahan kale ma marsan jirin. Markaan bilaabay, wow, waan jeclaaday, la obsession baa ku noqday, obsession. So kan waad soo iibsan kartaan. Haddaa aniga iga iibsataan kaba si fiican, 'cause isku lacag un baan gadaa. Dukaamada kaleete, Kicks, dukaamada waaweyn lacagay gadayaan in ani lacagtaa gadaayo waa same shit. Waxaa laga yaabaa sugitaankiis bas inuu dheeraado marka intuu idinka imaanayo. Snail weeyaan. Qofka doonaya inuu wax iga dalbadan, salmariana.com. Aad baan idin jeclahay, Soomaaliya ii baashaala.